IMF iyo dumintii dhaqaalaha. Horreyn waxaa lagu wajahay xoolaha nool iyo dalaga beeraha. Dowladdu ahmiyad gaar ah ayay weligeed siin jirtay horumarinta xoolaha Soomaalidu dhaqato. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa loo xilsaaray, daawo lacag la'aan ah iyo daryeel caafimaad ayaa xooluhu joogto u heli jireen. Iyadoo la fulinayo barnaamijyadii IMF World Bank ee dulucdoodu ahayd in wax kastoo markii hore ahaa hanti guud laga dhigo hanti gaar ah iyo nidaamka suuqa xorta ah. Daawadii lacag la'aanta ahayd iyo daryeelkii caafimaadka xoolaha waxaa laga dhigay lacag adag oo ku salaysan ninba taagtii ha tallaabsado. Kaba sii darana, warahii iyo ceelashii waayadii hore dowladdu u qoday xoolaha dayactir la'aan ayay la duugmeen. Daawo la'aan iyo daaq la'aan darteed xoolihii cashi iyo cudur ayaa asiibay. Waa sidii la rabaye, reer galbeedku badawiinta Carabta waxay dhegta ugu rideen in xoolaha Soomaalidu qabaan cudurro halis ah oo aan marnaba la cuni karin hilibkooda. Carabta markii sawir argagax leh laga tusay xoolaha Soomaalida, waxaa lagula taliyey inay hilibka ariga kasoo waaritaan Australia, hilibka lodana kasoo waaritaan Yurub. Nasiib wanaag, waxaa jiray tujaar Carbeed oo aan weligood rumaysan dacaayadda iyo beenta reer galbeedka. Waxay ku adkaysteen oo sii wateen ka ganacsiga xoolaha Soomaalida. Si albaabkaas loo xiro, IMF World Bank oo maamulka dalka si dadban ula wareegay waxay joojin iyo kala go' ku rideen haqabtirka shidaalka sanad kasta mawsinka xajka, wakhtiga xoolaha Soomaalida loo dhoofiyo Sacuudiga. Waxaana shidaal loo waayey gaadiidkii daabuli lahaa xoolaha. Barnaamijyadii IMF World Bank ee loogu talogalay dabargoynta xoolaha Soomaalida waxaa ku barakacay reer guuraa tiro badan, kuwaasoo iyagoo sabool ah usoo dagaagay dhinaca magaalooyinka. 1970 iyadii Soomaaliya waxay ku tallaabsatay horumarinta wax soo saarka gudaha. Ka miro dhalinta qorshahaas darteed, jaangooyadii loo dejiyey horumarinta shanta sano 1975 80kii, kacaanku wuxuu ballanqaaday oo qalabka warbaahinta laga shaaciyey in 1980ka Soomaaliya gaari doonto isku filnaansho xagga raashinka la quuto oo aan dibadda wax dambe oo cunto ah laga soo waaridi doonin. Si barnaamijkaas loo dhaqangeliyo oo bartilmaameedka loo gaaro, 1978kii Jenaraal Maxar ayaa loo magacaabay wasiirka beeraha. Barnaamijkii dowladdu u dejisay hal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato oo ahaa sarkaal firfircoon horumarinta beeraha waxaa xagaldaaciyey IMF World Bank oo dalka kusoo qarqiyey cunto macaawin ah. Waxay ku taliyeen oo dhiirigeliyeen in la badiyo dalaga loo yaqaan cash crops oo faraha laga aga qaado saddexdii, kuwaasoo lagu bedelay qare low sisin. Soomaalidu bidaayaan tacabkooda masago, galeri, digir. Beeraley damiir wanaagsan ayaa diiday taladii IMF oo beerahooda ku tabcay dalagyada daruuriga ahaa, masago, galey, digitage. Haatee si loo beeralaydii amarka diiday, IMF waxay dalka keentay galey hadimadii gumaysiga. 58 ah oo meel kasta la geeyey. Beeralaydii danyarta ahayd waxay awoodi waayeen inay sii tabcaan beerahoodii, waxayna dantu ku kaliftay inay meherado kale nolol maalmeedka ka raadsadaan. Dhulkii beerashada ku habboonaa oo isu beddelay goof caws ka baxay, ugu dambaystii waxaa milkiyadiisa magac ahaan ula wareegay dibka naaxiyo maalmaati qabeenno ah oo Musbarre ka agdhowaa. Halkaasna waxaa ku haligmay wax soo saarkii beeraha dalka oo dhan, maxaa yeelay waxaa la waayey imkaaniyaad dhulka lagu beero. Laga soo bilaabo 1970kii Soomaaliya waxay ku jirtay dalladii hantiwadaaga ee Moscow laga hogaamin jiray. Dhaqaalaha dalku wuxuu ahaa mid degan oo aan sabayn. Sarifka halkii US dollar wuxuu ahaa 6 6 3 0. Shaqaale iyo ciidanba qof kasta mushahaarkiisu waa ku filnaa. Soomaalida oo barqo dhereg iyo barwaaqo ku nool ayaa belaayo madow cirka kasoo degtay. Nidaamkii dhexdhuuqsiga iyo suuqa xorta ah ee IMF World Bank ay dalka keeneen wuxuu horseeday hadimo iyo halaag, waayo waxay dowladda fareen in la fuliyo arrimaha hoose. In la qiime rido oo hoos loo dhigo shilinka Soomaaliga 500. In shaqaalaha iyo cagstiradooda la dhimo ugu yaraan 50. In hay-adaha, wakaaladaha mashaariicda dowladdu maamusho intooda badan albaabada loo laabo. Meelmarinta mashruuc siyaasadeedkii IMF World Bank awgeed, tiradii aks iyo shaqaalihiiba waa la dhimay. Waxaa kaloo albaabka loo xiray inta badan hay-adihii dowladdu gacanta ku haysay. Waxaa ugu naxdin weynaa mashruucii beeraha degdeg ah, Crash Programme, oo ay ka howlgeli jireen kumanyaal qof oo shaqo la'aan suuqyada meeraystay. Saraakiil iyo aqoon-yahano firfircoon oo isugu jiray kaadiriin xisbi, shaqaale milatariba ayaa sidii awr garbabeelay howlgab laga dhigay. Markay xamili waayeen bayhoofka iyo busaaradda, waxay ku biireen jabhadihii mucaaradka ku ahaa dowladda. IMF World Bank oo si dadban iyo si toos ahba u baritaaray mucaaradkii majaxaabiyey maamulkii Msbare, waxay kaloo ku guulaysteen inay si rasmi ah u dumiyaan kaabayaashii dhaqaalaha dalka. Janaayo 1981kii sarifkii halka dollar oo ahaa 6 6 3 0 ayaa cirka lagu shareeray oo waxaa la gaarsiiyey 6 3 6. Sanad walba sidii shilinka Soomaaliga loo qiime ridayey muddo 10 sano ah oo maamulka dalku gacanta ugu jiray IMF World Bank, ugu dambaystii Janaayo 1991kii, intii aan xukunka laga tuurin Msbare, sarifka halkii dollar waxay gaarsiiyeen 6 7 6 0 0 oo ah qiimaha rasmiga ah ee dowladda, laakiin suuqa madow wuxuu ka ahaa 10 jibaar. Hay-adaha deeqda iyo deynta bixiya sida Naadiga Baariis, Paris Club, waxay Soomaaliya amaahiyeen lacag fara badan oo dhan 2.5 bilyan, laakiin deyntaas iyadoo lacag adag ah, hard currency, weligeed Soomaaliya sooma gaarin. Beddelkeeda IMF World Bank waxay dalka keeni jireen raashin suuqa lagu xaraasho, lacagta kasoo xirootana iyadoo shilin Soomaali ah ayaa 5 9. IMF dumintii dhaqaalaha.
La siin jiray mashaariicdii hay-adahii ay maalgelin jireen. Waxaa London lagu soo daabacay shilin Soomaali xad dhaaf ah, waxaa la gaaray heer bankiga dhexe lacagta jawaano looga qaato, waxaa kaloo lasoo daabacay jeegaga wareega. Sicir bararkii ka dhashay qiime ridkii shilinka, gun iyo baar geeska gees dalka saameyn xoog leh ayuu ku yeeshay. Mushahaarkii ayaa ku filnaan waayey shaqaalaha iyo ciidamada, taasina waxay horseeday musuqmaasuq cuskan ninba xeeladii ha ku xoogsado iyo maamul xumo ku milantay milgihil maamulka qaranka. Waayadii seefta kacaanku afka lahayd wax musuqmaasuq ah dalka kama jirin, laakiin faragelinta IMF World Bank wixii ka dambeeyey waxaa hana qaaday oo weliba qaangaaray xatooyo xoolo dadweyne, laaluush iyo boob lagu talax tegay. Shirqoolkii reer galbeedku u dejiyey burburinta qaranka Soomaalida waxaa lagu soo afjaray shir ka dhacay horaantii 1989kii madaxtooyada Villa Soomaaliya. Shirkadda batrool baarista Conoco waxay Msbare u gudbisay heshiis qoraal ah oo ay ugu sheegeen inay muddo 20 sano ah shidaal ka soo saari doonaan goobo ku yaal waqooyi bari Puntland. 20kaas sano wixii shidaal la soo saaro waxaa yeelan doona shirkadda Conoco, Soomaaliduna wax saami ah kuma yeelan doonto oo xataa wakiil ka socda Soomaalida rugaha shaqada ma imaan karo ayaa nuxurka heshiiska lagu qeexay. Heshiiska Conoco soo diyaarisay si loo waafajiyo sharciyada dalka iyo xeerarka caalamiga ah. Msbare wuxuu u gudbiyey xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo xilkiisu ahaa inuu talo sharci ka soo bixiyo heshiisyada dhexmara Soomaalida shisheeyaha, kadibna garyaqaanka guud wuxuu madaxweynaha u gudbiyey qoraal qeexaya wixii dhulka badaha webiyada laga soo saarayo ama lagu aasayo inay waajib tahay aqoon-yahan Waddani ah inuu goobjoog ka ahaado. Sidaas darteedna heshiiska Conoco soo bandhigtay inuu yahay dhagar ku dhisan qiyaamo iyo baadil. Is-aragii labaad mar kale waxaa xarunta madaxtooyada ka dhacay shir saddex geesood ah oo dhex maray Msbare, garyaqaanka guud iyo wakiil ka socday shirkadda Conoco. Msbare oo ka shidaal qaadanaya talo bixinta garyaqaanka guud wuxuu wakiilkii Conoco u sheegay in aysan suurtagal ahayn oo aan la dhaqangelin karin heshiiska shidaal soo saarista ilaa Conoco ay ogolaato laba arrimood: hal, aqoon-yahano ka socda Soomaalida in ay goobjoog ka ahaadaan wax kastoo dhulka Soomaalida laga soo saarayo, iyo labo, saami ugu yaraan 40 inay Soomaalidu yeelato. Wakiilkii Conoco oo sanka taagaya ayaa madaxa ka ruxay oo diiday go'aankii madaxweynaha, kadibna Msbare wuxuu wejiga uga tuuray galkii warqadaha, wuxuuna amar ku siiyey inuu si degdeg iskaga baxo, maxaa yeelay buu yidhi, Soomaaliya Soomaali baa leh ee Conoco kama amar ku taaglayn karto. Marka la qiimeeyo habdhaqankii Msbarce dhanka xun ee ku saabsan xukun jacaylka, qabil jacaylka iyo aargoosiga mooye, wuxuu lahaa laba dhaqan oo wanaagsan. Waa tan koowaade, shaks ahaan ma ahayn tuug ku fekera maal uruursi, walow uusan weligii horjoogsan hadimadii gumaysiga. 60. Boobkii ay dalka ku xaalufiyeen gaashaanbuurtii Mod iyo kooxdii seediyada ee saldanada ku helay soo dhoweyntii xididnimo. Waa tan labaade, ma ahayn kabaqaad shisheeyaha u sujuuda. Msbare shakhsi ahaan wuxuu ahaa nin isku kalsoon oo Soomaalinimadu la weyn tahay, ayaan darose qabqablayaasha 30-ka urur qabil horbooda ee doonaya inay Msbare kursiga madaxtooyada ka dhaxlaan, intooda badan waa dabadhilif shisheeye oo Addis Ababa ayay ka heesaan. Sarkaal ka mid ahaa garsoorayaashii ka qayb galay shirkii ka dhacay madaxtooyada oo xogtan isiiyey wuxuu ii sheegay wakiilka Conoco inuu u dhaqmayay sidii ninka awood badan madaxweynaha. Ugu dambaystii wakiilkii Conoco oo caraysan ayaa ku hanjabay "We will pull out the plug" in dowladda Msbare korontada laga jarayo oo si degdeg ah looga takhalusi doono. Hanjabaadaas si dhab ah ayaa loo dhaqangeliyey, sababtoo ah reer galbeedku shirqoolkii ay jilbaha dhulka ugu dhigeen taliskii Msbare waxaa loo hirgeliyey saddex weji oo kala duwan. Isla bishiiba waxaa la joojiyey wixii macaawino iyo dayn reer galbeedku bixin jireen. Waxaa loogu hormariyey mashruuca biyo-xireenka Baardheere oo gebi ahaanba la tirtiray. Maalgelintii loo qorsheeyey oo dhammayd 780 milyan dib ayaa loola noqday. Arag Executive Intelligence Review Special Report 1993. Reer galbeedku waayadii hore jaal bay la ahaayeen Msbare oo waxay u arkeen nin dantooda u dhega nugul, balse markuu diiday dhagartooda waxay ku andacoodeen Msbare oo xuquuqul insaanka ku xadgudbay darteed inay joojiyeen kaalmadii iyo dayntii ay siin jireen dowladda Soomaaliya. Waa goor xeero iyo fandhaal kala dhaceen oo gobollada waqooyi galbeed la dumiyey. Markay dowladdii Msbare korontada ka jareen, waxay af iyo maalba ku taageereen jabhadihii ka soo horjeeday dowladda. Reer galbeedku Talyaaniga mooye si bareer ah bay u abaabuleen una taageereen mucaaradkii Msbare, waxayna u fidiyeen hub iyo hanti loo sii mariyey Israa'iil oo iyaduna u sii marisay Itoobiya. Janaayo 1991kii dagaalkii Xamar ku dhex maray ciidankii Msbare iyo Usci wuxuu sababay in dadka shisheeyaha ahi ay dalka ka qaxaan, laakiin Conoco meelna uma dhaqaaqin, sababtoo ah qorshihii ay dejisay iyo sidii ay rabtay ayaa ciyaarta loo agaasimay oo madaafiicdii aan loo miidaan dayin ee magaalada lagu burburiyey waxay ahaayeen muusig dhegaha reer galbeedka u roon. Mar kale dagaaladii 5991171191 ka dhex qarxay garabyada Usci, Conoco si firfircoon bay ula safatay garabkii koonfurta Xamar ka dagaalamayay oo hub iyo hantiba waa ku taageertay. Xafiiska Conocol wuxuu ahaa safiirka dahsoon ee Maraykanka, maxaa yeelay danjire Robert Oakley oo horsocday ciidankii UNITF ee Xamar ka soo degay 91292 wuxuu xarun ka dhigtay xafiiska Conoco ee ku yaal Kmlix agagaarka daarta lix dabaq Seybiano. Si loo xaalufiyo dhaqaalaha dalka islamarkaana dadweynaha looga horkeeno dowladda, adeegayaasha reer galbeedku Soomaalida ku dhex leeyihiin jaajuus 61.
Infdumintii dhaqaalaha tabcane ee ka shaqeeya gudaha dalka ayaa si xawli leh loo howlgeliyey. Waxaa loo dhiibay jawaano dollar laga buuxiyey, waxayna ku soo bedeleen shilin Soomaali laysugu wada ururiyey xerada safaaradda Maraykanka. Waxaa haykaas laga qoday godweyn oo lagu gubay qiyaastii 70 shilin Soomaaligii dalka yiil. Bankiyadii dalka oo laga waayey lacag caddaan ah, cash, waxay caro karaar dhaaftay ku abuurtay dadweynaha. Markii dalka laga waayey jeeg wareega mooyee lacag caddaan ah, waxaa caadi noqotay in badeeco lagu beddesho badeeco kale. Taasina waxay sumcad xumo ku riday haybaddii dowladda oo markii horeba sii shiiqaysay. Bartamihii 1989kii xarunta bankiga ganacsiga waxaan kula kulmay taajir ku calaacalaya: "Waxaa bankiga ii taal 240 milyan oo shilin, waxaana ka waayey 50,000 shilin oo aan daawo ugu iibiyo xaaskayga oo umushay." Qalqalkii dadweynaha lagu riday wuxuu dhaliyey in laga aamin baxo shilin Soomaaliga oo lagu beddesho lana jeclaysto dollarka Maraykana, kaasoo ilaa maanta ah lacagta loo isticmaalo nolol maalmeedka, iyadoo shay kasta qiimihiisa lagu sargooyey dollar. Guntii iyo gebagabadii shirqoolkii reer galbeedku u dejiyey burburinta qaranka Soomaaliyeed si kama dambays ah oo hufan ayuu u hirgalay. Dumarkiiyo carruurtiyo lama dilo, duqaytida deriskaaga kula yaal iyo magantaada lama dilo, culmaawdiinkiyo salaadiinta lama dilo, dalxiiska kuu yimaadiyo martidaada lama dilo, dowmareenka iyo dunji xidid ah lama dilo, ninka deeqda kuu sida ee kuu dadaala lama dilo, suxufiga wardoonkiyo dhakhaatiirta lama dilo, digtoorada aqoontiyo abwaaniinta lama dilo. Safar alle ninkii dhacay, nin saqiiro gowracay, sixirow kitaab gaab, saddexdaas inkaar qabe samaan kuma dambeeyaan. Hadimadii gumaysiga. 621030ka urur qabiil k. Dagaalkii 77 fagtii hore Soomaaliya ayaa ku guulaysatay, balse ugu dambaystii wuxuu isu beddelay guul iyo libin u soo hoyatay Itoobiya. Korneyl Mingiste markay u suurtoobi weyday inuu guluf militari ku qabsado guud ahaan Soomaaliya, mar labaad wuxuu hindisay tab iyo xeelad cusub, taasoo si rasmi ah loogu burburiyey qarankii Soomaalida. Taariikhiyan bulshada Soomaalidu waa reer guuraa hadba u naqraaca meeshii roob ka curto, waa madegane xoolaha daba socda oo aan lahayn deegaan ab laga soo gaar ah oo xuduntiisu ku aasan tahay. Reer guuraag deegaankiisu waa cosobsi iyo berinkii tigaad leh ee xooluhu xilligaas daaq ka helayaan, waxaana ugu wacan dabeecadda xoolo dhaqatada ayaa sidaas ah meel kastoo ay dunida ka joogaanba. Dhaqankii reer guuraagu wuxuu dhalay in bulshada Soomaalidu aysan ahayn wadaniyiin, in yar oo fara ku tiris ah mooyee. Waxa taas usii dheer waa dad xiiso badan oo hadba meel cusub u hayaama. Tusaale usoo qaado Soomaalidii qurbaha u yaacday. Waxaa la arkay qoys magangelyo weydiistay Kanada, sanad kadibna u guuray Awstaraaliya, sanad kadibna Ingiriiska iska dhiibay. Maahmaah tiro badan ayaa lagu fasiray cosobsiga iyo hayaanka geediga. Waxaa ka mid ah: "Ragga socodku waa u door hadduu meel ku daalo amase qoore lushaa khayr ku jiraa iwm." Reer guuraaga ratiga ayaa u raran oo geela ayay daba joogaan, hadba meeshii hashu ka hesho baad iyo biyo ayaa dalkooda ah, weligoodna kuma fikiraan inay yeeshaan deegaan rasmi ah oo cabiran. Sahan tirokoob loogu kuurgalay habdhaqanka bulshada ee la xiriira wadaniyadda, waxaa la ogaaday dadka jareerka ah ee degan jiinka webiyada iyo dadka banaadiriga ah inay ka wadanisan yihiin daaqsatada reer guuraaga ah oo dalkoodu yahay hadba meeshii ay joogaan. Laga soo bilaabo aas-aaskii siil, jareerka iyo banaadirigu qayb libaax ayay kasoo qaateen xarakadii xorriyad doonka, ilaa maantana waxay u geyfan yihiin midnimada Soomaali weyn iyo masiir mustaqbal wacan leh. Kana mid maaha kooxaha loo yaqaan tabcane Tigree ee mas-uulka ka ah qaranjabka Soomaaliya ku dhacay. Qof kasta wuxuu aaminsan yahay awood ka sarraysa taasoo uu ka baqo islamarkaana caabudo. Qofka hanuunsan ee kala yaqaan xaqa iyo baadilka wuxuu cabudaa Alle subxaana watacaala, hase yeeshee qofka lunsan ee shaydaanku duufsaday. Hadimadii gumaysiga. 621030ka urur qabiil. Dambays agaalkii 77 fagtii hore Soomaaliya ayaa ku guulaysatay, balse ugu dambaystii wuxuu isu beddelay guul iyo libin usoo hoyatay Itoobiya. Korneyl Mingiste markay u suurtoobi weyday inuu guluf militari ku qabsado guud ahaan Soomaaliya, mar labaad wuxuu hindisay tab iyo xeelad. Bulshada Soomaalidu waa reer guuraa hadba u naqraaca meeshii roob ka curto cusub, taasoo si rasmi ah loogu burburiyey qarankii Soomaalida. Taariikhiyan waa madegane xoolaha daba socda oo aan lahayn deegaan ab laga soo gaar ah oo xuduntiisu ku aasan tahay. Reer guuraag deegaankiisu waa cosobsi iyo berinkii tigaad leh ee xooluhu xilligaas daaq ka helayaan, waxaana ugu wacan dabeecadda xoolo dhaqatada ayaa sidaas ah meel kastoo ay dunida ka joogaanba. Dhaqankii reer guuraagu wuxuu dhalay in bulshada Soomaalidu aysan ahayn wadaniyiin, in yar oo fara ku tiris ah mooyee. Waxa taas usii dheer waa dad xiiso badan oo hadba meel cusub u hayaama. Tusaale usoo qaado Soomaalidii qurbaha u yaacday. Waxaa la arkay qoys magangelyo weydiistay Kanada, sanad kadibna u guuray Awstaraaliya, sanad kadibna Ingiriiska iska dhiibay. Maahmaah tiro badan ayaa lagu fasiray cosobsiga iyo hayaanka geediga. Waxaa ka mid ah: "Ragga socodku waa u door hadduu meel ku daalo amase qoore lushaa khayr ku jiraa iwm." Reer guuraaga ratiga ayaa u raran oo geela ayay daba joogaan, hadba meeshii hashu ka hesho baad iyo biyo ayaa dalkooda ah, weligoodna kuma fikiraan inay yeeshaan deegaan rasmi ah oo cabiran.
Sahan tirokoob loogu kuurgalay habdhaqanka bulshada ee la xiriira wadaniyadda. Waxaa la ogaaday dadka Jareerka ah ee degan jiinka webiyada iyo dadka Banaadiriga ah inay ka wadanisan yihiin daaqsatada reer guuraaga ah oo dalkoodu yahay hadba meeshii ay joogaan. Laga soo bilaabo aas-aaskii Siil, Jareerka iyo Banaadirigu qayb libaax ayay ka soo qaateen xarakadii xorriyad doonka, ilaa maantana waxay u geyfan yihiin midnimada Soomaali weyn iyo masiir mustaqbal wacan leh. Kana mid maaha kooxaha loo yaqaan tabcane Tigree ee mas'uulka ka ah qaranjabka Soomaaliya ku dhacay. Qof kasta wuxuu aaminsan yahay awood ka sarraysa taasoo uu ka baqo islamarkaana caabudo. Qofka hanuunsan ee kala yaqaan xaqa iyo baadilka wuxuu cabudaa Alle subxaana wa tacaala, hase yeeshee qofka lunsan ee shaydaanku duufsaday. 6-4. Hadimadii gumaysiga. Afo, Arad, Oori, Xilo, Marwo, Maranti, Bilcaan, Daali, Geesaxir, u dhaxday iwm. 1973kii markii la hirgeliyey qorista far Soomaaliga, guddigii loo xilsaaray dhaqangelintiisa waxay go'aamiyeen ereybixintii af Soomaali laga waayo in laga qaato Carabiga, balse cilmiga teknolojiyada laga qaato af Gireeg sida ay ugu qoran yihiin Laatiinka. Sabanka qaranjabka Soomaalinimadii waxaa ka haray luqadii iyo muuqaalkii isu ekaanta keliya. Soomaalida oo aan ahayn wadaniyiin darteed, af Soomaaligii hodanka ahaa erayo tiro badan oo weliba muhiim ah ayaa laga tegey. Tusaale, ereyga dukaan waxaa lagu bedelay shop, meel kasta waxaad ku arki shop hebel. Sidoo kale ereyga laanta waxaa lagu bedelay branch, meel kasta waxaad ku arki branch hebel. Maqaayada waxaa lagu bedelay restaurant, meel kasta waxaad ku arki restaurant hebel. Ciwaanka iyo magacyada ku qoran goobaha ganacsiga 9-0 waa af Ingiriis. Inta badan Soomaalidu waa dad aqoontu ku yar tahay oo ay iskaga qaldan tahay cilmiga aqoonta iyo ku hadalka luqadaha shisheeye. Afqalaad aqoon maahan ee taas hala ogaado. Sabanka qaranjabka hogaamiye kooxeedyadu markay idaacadaha ka hadlayaan waxay isku barxaan af Soomaali iyo af Ingiriisi, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin ku hadalka af Ingiriisku inuu yahay ilbaxnimo iyo dabaqad sare. Fikraddaasi waxay cuskan tahay aqoon darro iyo liidnimo. Sabanka qaranjabka waxbarashadii dalka waxaa gacanta ku dhigay oo si rasmi ah ula wareegay laba kooxood. Dhalinyarada loo yaqaan gardheerayaasha oo laga soo khaliifay waddamada Carabta waxaa qandaraas lagu siiyey inay ubadka Soomaaliyeed carabeeyaan islamarkaana rukumada u siibaan hidda dhaqanka Soomaalida. Kooxda labaad oo ah Ngos reer galbeedka oo dantoodu tahay inay meelmariyaan mashruuca loo yaqaan Kimis iyo kitaab laysku lamaaniyey Bisbit and Bible, iyaguna waxay ku howlan yihiin burburinta hidda dhaqanka iyo hirgelinta Kirishtaanka. 1993kii 185 waxgarad oo ka tirsan culummada diinta ayaa soo saaray baaq ciwaankiisu ahaa "Ka kacay Kirishtaa timide". Ngos kirishtaamaynta mustaqbalka fog ka sokow, iyaguna waxay qayb libaax ka qaataan dhaqan doorsoonka laba daraale tirtiris af Soomaaliga. Ardayda dhigata dugsiyada sare ee labadan kooxood maamulaan af Soomaaliga waa ku hadlaan balse ma qoraan, xataa lama barin oo ma kala yaqaaniin shaqal iyo shibane, magac iyo magacuyaal, fal iyo falkaab iwm. Kooxda Gardheere waxay ardayda baraan af Carabi iyo dhaqan Carbeed keliya, sidoo kale kooxda Kimis iyo Kitaab waxay ardayda baraan afafka reer galbeedka iyo dhaqanka cilmaaniyadda. Murugmaarugtii mucaaradka. Maahmaah baa waxay leedahay 2 bilood iskama feer bishaan ee laba garood baa iska feer dhasha. Taliskii Msbarre oo ahaa macangeg arxamdaran iyo waxaa isbiirsaday jabhado Soomaali aan Waddani ahayn. Runtii xaq bay ahayd in la mucaarado oo laga hor yimaad maamulkii qabyaaladda ku dhisnaa 6-5-3 eberka urur qabiil ee Msbarre, laakiin gar ma ahayn in Amxaaro la miciinsado oo muraadkii Mingiste la meelmariyo. Maalintii Soomaalidu dagaalka ku guuldaraystay ee ciidankeeda lasoo jebiyey, bil kadib oo ku beegan 09041978, koox Kumayl Maxamuud Sheekh Cismaan Ciro horkacayay ayaa holisay inqilaab militari oo waa laga adkaaday. Intii la toogtay ama la xiray mooye, intii kale oo Cabdulaahi Yuusuf Axmed horsocdo waxay hub ka doonteen Mingiste, taasina waxay bishaaro iyo bilkhayr u ahayd cadowga Soomaalida oo ah Xabashida. Mucaaradkii magangalay Mingiste waxay Xabashida u ahayd fursad dahabi ah oo qarniyaal Itoobiya doon doonaysay ciidan Itoobiyan ah oo loo lebisay dharka jabhaddii Sidf oo ay garhayaan saraakiil midabka iyo magaca Soomaali ka ah, balse maanka Amxaaro ka ah ayaa Luulyo 1982 qabsaday degmooyinka Balanbale iyo Galdogob oo ka tirsan gobollada dhexe. Waxaase Radio Addis Ababa laga baahiyey in jabhadda Sidf ay burburisay ciidankii Msbare oo ay ka xoraysay Balanbale iyo Galdogob. Saraakiil, siyaasi, militariba magaca Soomaali ka ah inay Radio Addis Ababa ka soo baahiyaan saddex xaraf Sitfsan os spmstim ium oo lagu sheego jabhad xaq u diriir ah waxay noqotay haybad laysugu faano iyo bartilmaameed la tiigsado. Hadafkii 30-ka urur qabiil halaagii laga dhaxlay oo faahfaahsan waxaad ka helaysaa buugga Sababihii Burburka Soomaaliya, cutubka Kacaankii Lugooyo, waaxda mucaaradkii Msbare xukunka ka tuurtay. Janaayo 1991kii dalka waxaa ka jirtay shanta urur qabiil ee sare ku magaacaban san mooye, inta kale dhowr garab ayay u kala jabeen oo qaar baa la 10 jibaaray sida Usci. Muddo 5 sano ah oo ku began Janaayo 1995kii waxaa dalka ka jiray 5-3 urur qabiil una sii qaybsan 3-0 urur qabiil oo Zuudhashiika ku hubaysan iyo 2-3 yaryar oo Afka iyo Ag 4-7 ku hubaysan. Waxaa kaloo soo raaca 2-5 firqo diimeed, kuwaasi oo dhammaan isku magacaabay xaq u dirir hagaajinta maamulka u halgamaya, balse guuxa dadweynuhu wuxuu ku naanaysay raq joogta rafaadka Maandeeq.
Abwaanada ku xeesha dheer hal abuurka maansada, ragga horbooda saddex eberka urur qabiil waxay u bixiyeen dhowr magac oo runtii ku habboon. Mustafa Sheekh Cilmi, yoolka hogaamiye kooxeedyadu tiigsadaan wuxuu ku tilmaamay mar idhaha Mad Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, habdhaqanka dhiigaabyada dalka burburiyey wuxuu ku sifeeyey midig ku dhiigle, maskax ku dhiigle, dhiigle, magal ku dhiigle, maro ku dhiigle, maja ku dhiigle, midi ku dhiigle, magli ku dhiigle, manhaj ku dhiigle, magac ku dhiigle, tooda dhiigle, dhing dabaashe. Taha madaxweyne, ngle, maan ku dhiigle, mici ku. Hogaamiye kooxeedyadu waxay ka midaysan yihiin laba arrimood. Tan laad waa u hanqaltaaga hogaaminta dalka, tan saad waarag aqoonta diintu ku yar ku qoray hogaamiye kooxeedyadu inay aad ugu dheganugul yihiin talada iyo ilma dahabo toolmoon ee kusoo bixi jirtay wargeyska Xog Ogaal ku qoray hogaamiye kooxeedyadu inay aad ugu dheganugul yihiin talada hadimadii gumaysiga. 6 6. Kuhaanada ee ku dhisan khuraafaadka. Sida la sheegay, waxay kula taliyeen si ay yoolkooda ku gaaraan oo madaxweyne u noqdaan, waxaa sixir fur u ah inay marka hore midigta ku dhigaan caano baqal carab yaxaas, waraabe rabaayad ah, sambab malaay, xaarmas, ilxayr baranbaro, xameeti geel, maskan umul 80 jir ah, qardhaas ku qoran towreed iwm. Weli waxay goobayaan oo ku mashquulsan yihiin helitaanka waxyaabaha kuhaanadu ku sheegeen inay sixir furka u yihiin hanashada hogaaminta dalka. Walow jallaafada Itoobiya ay wax kasta ka xoog badan tahay, haddana Muslim iyo gaalo, madow iyo caddaan, samata bixinta Soomaaliya waa loo soo gurmaday. Dalka dibaddiisa waxaa lagu qabtay ugu yaraan hal shan shir oo loo agaasimay dib u heshiisinta ururada Soomaaliya ka amar ku taagleeya. Shirkii ugu horreeyey oo lagu qabtay Jabuuti 21071991kii ayaa Mudane Cali Mahdi Maxamed loo doortay madaxweyne ku meel gaar ah muddo 2 sano ah. Waxaa lagu soo afjaray oo lagu qatimay shirkii hal shan aad oo lagu qabtay Mbagathi, Kenya 10102004 oo Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed loo doortay madaxweyne muddo 4 sano ah. Hal shankii shir ee daafaha dunida iyagu qabtay waxay noqdeen madhalays dhib mooye aan wax dheef ah laga macaashin. Shir kasta waxaa lagu ebiyaa oo lagu soo bandhigaa waxa hogaamiye kooxeedyadu ku magacaabaan axdiga ku meel gaarka ah, oo ah dastuur qodobadiisa aad loo qurxiyey, balse aan weligii la dhaqangelin. Meesiga gamaanka waa saddexda qoob garaangir ee loo yaqaan fardaha, baqlaha, dameeraha. Marka la leyli barayo ama la rarayo, danan iyo qaylo dheer ayay isku daraan, hase ahaatee marka libaax ama waraabe cunayo way aamusaan. Sababtu maxay tahay? Nafley la cunayo inuu aamuso oo ah arrin mucjiso ah. Dadka loo yaqaan ahlu caqli wal qiyaas markay ka fekereen sababta gamaanku la aamuso marka dugaagu cunayo, waxay ku qiyaaseen inay faraxsan yihiin oo ay leeyihiin kuna tasbiixsanayaan: "Laba lugoodle ayaa idhibay oo rar iyo fuulimaad isugu kay daray ee adaan isku nahay afar lugoodle ee iska kay cun walaal." Sidaas oo kale waxaa lays weydiiyey sababta hogaamiye kooxeedyadu ay u dhaqangelin waayeen dhowrkii axdi ku meel gaar ee ay diyaariyeen. Soomaalida fikirta ee loo yaqaan ahlu caqli wal qiyaas markay ka baaraan degeen qodobada lagu qeexay dastuurada sababta loo hirgelin waayey islamarkaana dalku u yeelan waayey dowlad dhexe, waxay qiyaaseen in hogaamiye kooxeedyadu ay dalka u dejiyeen dastuur qoraal ahaan dahsoon, balse ficil ahaan si rasmi ah u dhaqangalay. Dowladdii daaqiliga ahayd 1958kii dastuur ku meel gaar ah ayay dalka u dejisay. 20061961kii ayaa afti dadweyne lagu dhaqangeliyey. Wuxuu ahaa dastuur dimuqraadiyad fowda ah ku salaysan. Misbarre ayaa dastuurkaas rafacay. Markii hore wuxuu ku bedelay hal saddexkii qodob ee axdiga kacaanka. Mar kale 25081979kii ayaa kacaanku dejiyey dastuurkii 114, kaasoo lagu sargooyey danaha dan kacaanka. Haddaba hogaamiye 6 7 3 eberka urur qabiil kooxeedyada oo muddo dheer ku mashquulsanaa sidii ay u bedeli lahaayeen taal Itoobiya waxay isku waafaqeen inay dalka u dejiyaan dastuur cusub eber eber ku yeesheen meel mugdi lidi ku ah Kiims Bare. Hogaamiye kooxeedyadu dastuurkii ay u dejiyeen dalka hooyo waxay u qoreen sida hoos ku faahfaahsan. Dastuurkii dalka hooyo. Soomaali weyn waxaa bedelay Soomaali yaryar. Madaxweyne qaran waxaa bedelay hogaamiye kooxeed. Jamhuuriyadii Soomaaliya waxaa bedelay Lixland, Somaliland, Puntland, Midland, Banaadirland, Bayland iyo Jubbaland. Qaran iyo quwad waxaa bedelay qabiil qaranjab. Dowlad dhexe waxaa bedelay deegaan qabiil. Midnimo waxaa bedelay tafaraaruq. Soomaalinimo waxaa bedelay qabyaalad. Wadaniyad waxaa bedelay walaahow. Qaran jacayl waxaa bedelay qaxooti jacayl. Dan guud waxaa bedelay dan gaar. Soomaali ha israacdo waxaa bedelay Soomaali ha israamsato. Soomaaliyay toosoo isku tiirsada waxaa bedelay Soomaaliyay kala tagoo istumaatiya. Dimuqraadiyad waxaa bedelay diktatoriyad. Gole baarlamaan waxaa bedelay guurti beeleed. Xildhibaan waxaa bedelay xigdhibaan. Guddoomiye urur siyaaso waxaa bedelay tabcane Tigree. Wasiir waxaa bedelay rijaalu saben. Janan waxaa bedelay jabhad. Danjire waxaa bedelay dibadmeere. Maxkamadihii dastuurka waxaa bedelay maxkamad islaami beeleed. Raadiyihii codka Jamhuuriyadda waxaa bedelay raadiyaha beesha hubaysan. Wargeysyadii qaranka waxaa bedelay wargeysyare beeleed. Minashiibiyo waxaa bedelay Cabdalle Shideeye. Basaboor waxaa bedelay ishambaar. Wasaarad waxaa bedelay ngo. Banki waxaa bedelay xawaalad. Lacag qaran waxaa bedelay iska daabaco bilyano. Boliis waxaa bedelay burcad hubaysan.
Military waxaa beddelay Mooryaan. Ciidankii NIS waxaa beddelay Setita Yeger West Ethiopian. Koofiyades Bim waxaa beddelay Gandari Staff. Ciidankii asluubta waxaa beddelay iskaashatada Mayd Asturka. Xabsi waxaa beddelay xabaal hadimadii gumaysiga. 6 8. Maxbuus waxaa beddelay marxuum. Saldhig booliis waxaa beddelay rugta afduubka. Ammaan iyo ikhyaar socod waxaa beddelay isbaaro edeg ibliis. Birimagayda waxaa beddelay baroomis. Daris wanaag waxaa beddelay dagaal sokeeye. Siyaasi waxaa beddelay qabqable. Aqoonyahan waxaa beddelay dagaalyahan. Indheergarato waxaa beddelay afmiishaar. Sarkaal waxaa beddelay dilaa sare. Ugaans waxaa beddelay afar jeeble. Wayeel taliya waxaa beddelay wiil qori leh. Wadatashi waxaa beddelay tayda raac. Samadoon waxaa beddelay samadiid. Ganacsato waxaa beddelay tujaarul xarbi. Baayaa mushtar waxaa beddelay bililiqo iibin. Mujaahid waxaa beddelay mujaahil. Xaqu dirir waxaa beddelay xukun u dirir. Halgan waxaa beddelay halaag. Kursi doon waxaa beddelay kadeed abuur. Alle bari waxaa beddelay gaalo bari. Alle ka cabsi waxaa beddelay gaalo ka cabsi. Islaamnimo waxaa beddelay afkabaarkiisa. Diin midaysan waxaa beddelay dariiqooyin isdiidan. Wadaad welimaysta waxaa beddelay wahaabi shaqaysta. Caqiido diimeed waxaa beddelay caadifad qabiil. Gabdho guursi waxaa beddelay garoob lacag leh. Goobihii cawayska waxaa beddelay ilaansaar casir leged. Marwo dumar waxaa beddelay majaafo qayisha. Meher waxaa beddelay maxjabad kufsi. Qudaar cunis waxaa beddelay qaad raamsi. Ilka cadde waxaa beddelay afligis. Dhagan waxaa beddelay dhalanteed. Asluub wanaag waxaa beddelay anshax xumo. Midab dabeeci waxaa beddelay kiimikada Diyaana. Milkiyad maguurta waxaa beddelay murug maarug maantaan xoraystay. Xishood xalaal miirato waxaa beddelay xaabsi xaaraan ku naax. Qalin waxaa beddelay qori. Musuq waxaa beddelay marooqsi. Heelad waxaa beddelay xoog. Xukun waxaa beddelay xabad 6 9 3 eberka urur qabiil. Caqli waxaa beddelay cudud. Laaluush waxaa beddelay leejo baad. Nabad waxaa beddelay colaad. Farxad waxaa beddelay fajac ama kaag. Raaxo waxaa beddelay rafaad. Maaweelo waxaa beddelay murugo. Naallo waxaa beddelay naxdin. Qosol waxaa beddelay qamuunyo. Qadarin waxaa beddelay quursi. Haybad waxaa beddelay habacsanaan. Sharaf waxaa beddelay sharaf xumo. Shago waxaa beddelay shaxan. Shaqo rag waxaa beddelay shaari shaari dumar. Masruuf waxaa beddelay mahayo tacab waxaa beddelay tuugsi. Gobannimo waxaa beddelay gunnimo. Himilo waxaa beddelay hungow. Heshiis waxaa beddelay hagardaamo. Qadiyad waxaa beddelay qalalaase. Jaangooyo waxaa beddelay jaantaa rogan. Qorshayn waxaa beddelay qarqoosh. Maamul waxaa beddelay muran bedde. Daryeel bulsho waxaa beddelay dildhac kufsi. Cadaalad waxaa beddelay joofal. Xuquuqul insaan waxaa beddelay gaboodfal. Gar waxaa beddelay gardarro. Sinaan waxaa beddelay kala sarayn qabiil kufaan. Horumar waxaa beddelay burbur barakac. Barwaago waxaa beddelay busaarad cagabarar. Daawo waxtar leh waxaa beddelay dambaska Hindiya. Daaweyn dhakhtar waxaa beddelay dollar ma haysaa. Caafimaad waxaa beddelay cudur daacuun. Reer magaal waxaa beddelay reer miyi. Feer magaalo waxaa beddelay fargan leeb. Gibilcad waxaa beddelay gibil madow. Mag ama diyo waxaa beddelay bac madow. Bile iyo ubax waxaa beddelay qabri iyo qashin. Xamar weyne waxaa beddelay Xamar jadiid. Baar waxaa beddelay buush. Ambalaas waxaa beddelay gaari gacan. Tagsiile waxaa beddelay umulgaad hadimadii gumaysiga. 7 0. Nidaamkii socodka baabuurta waxaa beddelay seedkaa doonto mar. Diil waxaa beddelay caag. Dambiil waxaa beddelay bac. Aqoon waxaa beddelay jaahilnimo. Aqoon dirsi waxaa beddelay agoon dirsi. Xoolo dhoofin waxaa beddelay dad dhoofin. Moos dhoofin waxaa beddelay dhuxul dhoofin. Galley beeris waxaa beddelay xashiis beeris. Duurjoog ugaadh waxaa beddelay digaag. Naqdoog waxaa beddelay nabaadguur geed yuhuud. Talyaani waxaa beddelay Tigree. Rooma waxaa beddelay Addis Ababa. Somali State waxaa beddelay kilinka baad ee Itoobiya. Haddaba su'aasha aas-aasiga ah ee u baahan in laga bixiyo jawaab hufan waxay tahay: waa maxay dastuur? Teeda kale, Soomaalidu weligeed ma heshay dastuurka turjumaya danaheeda? Haddaan wax yar ka iftiimiyo su'aashii ahayd waa maxay dastuur? Dastuur waa qaynuun ama axdi loo dejiyo ummadda isku waddan ku nool si loo kala hago. Qodobada dastuurka marka hore waxaa soo diyaariya aqoon-yahano iyo xeerbeegti aqoon durugsan u leh sharciyada caalamka iyo kuwa gaarka u ah shacab leh astaamaha qaran, dalda dowlad. Dastuurku wuxuu dhaqan galaa marka la qaado afti dadweynuhu ku ansixiyaan codka kalsoonida. Dastuur waa hooyada sharciyadu ka farcamaan. Dastuur waa udub dhexaadka wax kasta ku arooraan, islamarkaana la waafajiyo tallaabo kasta oo ku saabsan maamulka iyo xeerarka dowladdu ku hagto dadweynaha ee saameeya nolosha gun iyo baar. Waxaa kaloo jira waxyaabo shacabku caadaysto oo muddo ku dhaqmo, ugu dambaystana isu beddela xeer dhaqan laysla ogol yahay, wuxuuna u xuubsiibtaa dastuur nolosha dadweynaha saameeya.
Waayaha colaadda dagaalada sokeeye waxaa soo baxay dhalanrog dhinac kasta uga yimid nolosha Soomaalida, sida habka dhaqandhaqaale, arrimaha bulsho, siyaasadda iwm. Sidoo kale waxaa muuqaal cusub yeeshay astaamihii tilmaanta u ahaa qarannimada Soomaaliya oo magacyo cusub loo bixiyey. Sabanka fowdada iyo dowlad la'aanta isbedelo gun iyo baar taabatay ayaa dalka ku baahay. Wax kasta waxaa loo dhalan rogay si lidi ku ah sidii waayadii hore la yiqiin. Caqliga suuban iyo diintuba waxay isla ogol yihiin wax kastoo wanaagsan in loo nisbeeyo Alle subxaana watacaala, wax kastoo xunna in loo nisbeeyo shaydaanka la nacladay. Haddaba isbedelada xun ee dalka ka dhacay oo noqday dastuurkii dalka hooyo ama xeer dhaqanka cusub ee bulshada waa in loo nisbeeyaa inay mas'uul ka yihiin hogaamiye kooxeedyadu, maadaama ay 3 eberka urur qabiil 7-1 diideen jid iyo jaho, joog iyo jiif, ayna horjoogsadeen in dowlad dhexe dalka rogay. Gaboodfalkii geyiga ka dhacay iyo hurgumadii laga dhaxlay loo dhiso, wax kastoo xumaan ah waa in dusha loo saaraa dagaal oogayaasha hogaamiye kooxeedyada. Waxay abuureen nidaam cusub. Tusaale, Soomaalidii hore ma lahaan jirin dabaqad kala sarraysa. Bilowgii dagaalada sokeeye, ninkii qori haystay ayaa qado helay, waxaana la yidhi saariq qori leh mooye nin kale silic ku noolaa. Dhowr sano kadib waxaa soo baxay tujaarul xarbi tekniko leh oo dalka keena cunto iyo daawo dhacday. Maalmaati qabeenka cusub waxaa halku dheg u ah: sidaan maalka u helay dowlad hay maqashiin iyo mar haddaan maaliyad haysto ma rabo maamul. Fowdadii iyo dowlad la'aantii lagu abaaday waxay dadkii u kala miirmeen laba dabaqadood, diishle iyo diifle, macnihii nin carruurtiisu daawato diish 100 ilays leh iyo nin carruurtiisu diifka cunto oo aan qado heli karin. Diifle muufo iyo maraq waayey oo macaluul la ildaran ayaa ku calaacalay tujaar tabargalay miskiin uma turo. Kaba sii darane waxaa loo sii kala baxay 30 kooxood oo aan kala fidno yarayn. Dabadeed Abwaan Xirsi Dhuux ayaa tiriyey gabay lagu magacaabay 30 koox fidno. Baydadkiisa waxaa ka mid ah: Suugaantu waa saxal markii sawdka la qaloocsho, saabaankiisu waa hadaf haddaan xumo la soo hayna, saldhigiisu waa nabad haddaan lala saqlaynayna, siinadiisu waa arar haddaan qurux la seejayna, seerihiisu waa doog haddaan sahanku waalayna, sunankiisu waa talo haddaan sixir la faafayna, suryadiisu waa xeel haddaan loola siqin eede. Soo jireenka waayaha dhacdada socodka taariikhda sooma arag dadkeenani nidaam suubanoo hagoe, sooma marin sinaan iyo cadli ay sax wax ugu qaybtaana, sooma arag saldana fuule cadow aan la saaxibini. Hadba waxaa sallaanka u fadhiyey saancadda iyo tuuga si ay tahayba qaabkii muddada aan ku soconaynay suxuraanyo goortay noqdeen saaka laga guuriye, si kastana fashilan boogu yimid kii la saaraba. 30 koox fidniyo cadow kale saaka wada jooga, sayaxa iyo durduradana aan orod saa u kala liidan, balse soori wada qaadayo sebanku noo keenay sawir aan ka bixiyee balkow tirada saaxiibdheh. Suugagley saldano raba haddana seegan marinkeeda. Sarifley banki leh oo lacag qalaadteenii sare dhaafshay. Sabuuradley iskuul deeq ku hela oon saacidayn ubadka. Samaacadley warxumo baahiyee suxufi ceebays ah hadimadil gumaysiga. 7-2. Saxiimadley sun xeebaha dhigee soori naga qaaday. Salliingalay shacbigu eeday ee sun u walaaqaaya. Suugaanley sida kooxdii guba sayrsha naabaalka sadxunley sursuran dhabaha iyo jirisodoha baarta. Safarley sonkoro iyo burdhacay suuqa badikeena. Iyo sumadley dallado suubsadee baaq sallida jeedsha. Safna waa surweel gaab timir carbeed said ugu naaxay. Sahanley u qado taga halkay saakay dani taalo. Soofley hab federaal raboo sayn curtana raacda. Salkacley sad cayreed qurbaha xeel fog lagu siiyo sarkaaley askari qaran noqdee subin ammaan goobna. Saan cadaala sabooliyey geyiga oo sababi nabaad guurka. Sir fogley qorshaha samo jeclaha siibi xididkiisa. Sarkhadley sidii dalag nacfi leh suri xashiish beero. Sadxiley sabi nin dhalay diyadii siista ubadkooda. Sun afley sokeeyaha warxumo saata hilibkooda. Saluugley sifaha qaran midnimo seef ku kala gooya. Sagaxley aqoon xumo darteed saab ku shubi caano. 30-ka mashruuc iyo ka badan oo lagu saliilyoodo. Soomaaliyana magaceeda guud wadar u saameeyey, sannadahan dambena sida runta ah koboc samaynayay. Seetadana awr xumi hadduu siibto waa halise sadaartaa bulshadayadu qabtiyo silica noo muuqda. Sida looga bixi karayo waa sahal xaqiiqdii iyo suuradaha Qur-aankiyo dadyahow aan sunaha raacno. Tacab shiid leh. Fircoon iyo Shaydaan ayaa dooday. Fircoon baa yidhi: "Shaydaanu waxaad tahay ruuxii ugu horreeyey ee amarka Alle diiday ee ku caasiyoobay, sidaas awgeed adigaa noolaha ugu dembi badan." Shaydaan wuxuu ku jawaabay: "Walow aan amarka Alle diiday, haddana sida Fircoon weligay darajada Alle ma sheegan, sidaas awgeed adigaa noolaha ugu dembi badan." Labada kaafir midkii dembi badan Allaa yaqaan oo abaalmarin doona. Soo xigashada sheekadan waxaan uga goleeyahay balkadeedkii kacaankii lugooyo aan ku metelno maamul Shaydaan, maamul la'aantii dagaal oogayaashana aan ku metelno maamulkii Fircoon ee labadooda keebaa dembi badan. Anigu ku degdegimaayo labada qolo tii dembi badan taariikhda ayaa ka garsoori doonta. Maamulkii Msbarre waxaa araxda jebiyey guuldaradii dagaalkii 7-7 iyo jabhado laga soo unkay lagana soo hubeeyey Itoobiya oo isbiirsaday, kadibna waxaaba muran iyo mugdi galay midnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Walow 7-3 3 eberka urur qabiil.
Msbare weysadu ka jabtay oo uu arjarkiisii cunay, macnihii wanaagii uu falay iyo waxqabadkii kacaanka wuxuu ka dambaysiiyey jowrfal iyo jariimooyin waaweyn. Haddana Msbare wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu waxqabadka ku beegan maalintii Cabdulaahi Ciise loo dhaariyey dowladdii daaqiliga badnaa ee abid soo mara maamulka Soomaaliya. Laga soo bilaabo 0705195600 ahayd ee maamulkii Afis. Laga soo bilaabo yaraantiisii markii askarta loo qoray, Msbare wuxuu ku fekeri jiray oo bartilmaameed u ahayd inay taariikhda u gasho hogaamiyihii Soomaaliya ka hirgeliyey saddex arrimood. Runtii waa ku tallaabsaday taabagelinta saddexdii, ayaan darose saddexdiiba waa ku guuldaraystay. Sababtuna waxay tahay Msbare markuu wax qabanayo wuxuu odhan jiray muruqeenna iyo maskaxdeenna ayaan ku meel marinaynaa ee halhays uma lahayn insha Allah iyo idanka Eebe ayaa lagu fulinayaa. Libin ninkii holiya ayaa hela. Saddexdii arrimood ee Msbare ku dadaalay inuu fuliyo waxay kala ahaayeen: 1. Msbare markuu talada la wareegay wuxuu mudnaata hore siiyey saddexdii gobol ee xilligaas ku jiray gacanta gumaysiga, Soomaali Galbeed, Nft iyo Jabuuti, inuu ka xoreeyo heeryada gumaysiga lana unka Soomaali weyn xor ah oo hal calan leh. Marka la qiimeeyo sidii kacaanku u garab istaagay jabhadihii gobonimadoonka, Msbare waxaa loo aqoonsan doonaa hogaamiye u guntaday inuu dalkiisa ka xoreeyo gumaystaha madow. Sidaas awgeed waxaa lagu xusuusan doonaa inuu ahaa xoreeye guuldaraystay. Runtii dadaalkiisii ku wajahnaa xoreynta Soomaali Galbeed ilaa xad waa ku guulaystay, waxaase burburiyey oo araxda jebiyey awooddii militari ee huwantii Warso Bari. Hobollada Waaberi ayaa ku heesay galbeed wan la xoreeyey Waarsaa gaagixisay. 2. Marka la yegleelo oo seeska loo dhigo Soomaali weyn xor ah, wacyigelin iyo baraarujin kadib in garaadka bulshada kor loo qaado oo laga xoreeyo hangaltaaga maamul jacaylka ku dhisan ee siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari. Habeenkii Talaadada 2111969 baarlamaan ku sheegi Soomaaliya wuxuu ka doodayey ansaxintayn Sharmaake adhaxlo jegada madaxweynaha ina adeerkii ayaa waxaa ka mid ah dowladnimadii maxaa ka dhigay bogor dumaal yeeshay. Inqilaabkii Msbare talada dalka kula wareegay runtii wuxuu ahaa guul taariikhi ah marka la qiimeeyo hadafkii sabinkaas taagnaa ee nuxurkiisu ahaa boqortooyadii reer Bosaaso in dib loo soo nooleeyo. Msbare wuxuu ahaa mahdi Alle usoo diray samata bixinta Soomaalidii dulmanayd sabinkaas. Lisay waxaa muuqata in Msbare ku guuldaraystay inuu Soomaali ka xoreeyo. Dadaalkii kacaanka ee xiriirsanaa labo halka sano wuxuu noqday hal bacaad lagu reer Garoowe, maxaa yeelay hal 5 sano oo halgan hubaysan lagu doondoonayay cadaalad iyo xorriyad kadib, 1010204 xildhibaanada beelaha Soomaalidu oo Soomaali saqiir iyo kabiir ka wada dheragsan tahay taariikhdiisa madow, waxay cod aqlabiyad ah ku doorteen Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed 7-4. Hadimadii gumaysiga. Halgankii la galay biyadhiciisuma wuxuu la mid noqday xaamiladii dibkii foosha dhaliweyday ee saygeedii jamatay? Mise shirqool shisheeye ayaa jira oo Cabdulaahi jagada waa loo dhiibtay? Nin baa yidhi laba walba waa isa saaray ee laba tagoogood isma saarin. Abshir Bacadle oo la kulmay xaalad la mid ah yaabka yaabkiisa iyo qarow riyo maalmeed ayaa ku shirbay kundishe aani hal 5 sano kadib miyaa la keenay keenadid labaad. 1960 iyadii beel yar oo ku dhex noolayd Abgaal oo magaceedu ahaa Galgalo ayaa loogu waqlalay Nuux Maxamuud Sulaymaan, waxaana loogu abtiriyey haybta Majeerteen. Nin beesha Galgalo u dhashay ayaa ka haajiray degmada Geedi Xayr, wuxuu degay Garowe. Muddo markuu ku noolaa deegaankaas, wuxuu doonay oo u gogol fariistay gabadh Majeerteen ah. Si dadban ayaa loogu diiday, waxaana lagu yidhi, boowe magaca Nuux Maxamuud Sulaymaan ha ku deeqo. Ninkii ayaa fahmay abtirsigii loo laqimay inuu ahaa afka baarkiisa aan markii horeba uurka jirin. Dabadeed markuu ku hungoobay hiiraacii haybta Majeerteen oo yaqiinsaday inuu ku tolan yahay Abgaal, wuxuu ku shirbay habaar qabaa i hoojiyee ninkii ihayn jirow ihoo. Sidaas oo kale dadaalkii Msbare oo dhicisoobay wuxuu la mid noqday tacabshiid leh, waayo qofka xuquuqda ka maqan yaqaan ayaa loo doodi karaa. Doorashadii Cabdulaahi Yuusuf waxay la mid tahay Soomaali oo tiri Msbare ayaa na hodaye, ninkii noo talin jirow noo tali. Walow maamulkii Msbare laga dhaxlay guuldarro baaxad weyn taasoo laga sheekayn doono jiilka jiil, islamarkaana dhibaatada hadda taagan inteeda badan turxaanteeda isagu beeray, mas-uulna ka yahay mushkiladaha murugsan. Hase yeeshee marka la barbardhigo kooxaha loo yaqaan xerta Xabashida ee Cabdulaahi Yuusuf hogaamiyo, Msbare wuxuu mudan yahay in loo aqoonsado hogaamiye haybad leh. Taariikhdiisa ku saabsan wixii uu dalka u qabtay 7dii sano ee maamulkiisa ugu horreysay in lagu daro manhajka dugsiyada waxbarashada, sababtoo ah wuxuu ahaa geesigii tirtiray oo Soomaali ka badbaadiyey farku sheegtii Cusmaaniyada. Wuxuu kaloo isku dayey kuna dadaalay inuu horjoogsado damaca waalan iyo hanqaltaaga hogamin jacaylka reer Garoowe. 3. 2 halkii sano ee maamulka Msbare socday wuxuu la kulmay barwaaqo xad dhaaf ah. Dunida waxaa ka jiray dagaalkii qaboobaa iyo barwaaqadii Khaliijka Carabta ee laga helay shidaalka. Juqraafi ahaan Soomaaliya oo ku taal meel muhiim ah waxay suurtagelisay in quwadaha waaweyn iyo Carabta lacagta leh ay macaawino xad dhaaf ah siiyaan Soomaaliya. 2 halkaas sano waxaa lagu tilmaamaa sabankii baraaraha Soomaaliya, dibna loo arki mayo. Msbare isagoo aan oran insha Allah wuxuu go'aansaday oo si ficil ah ugu tallaabsaday in beesha Mareexaan gorofta cayrta tuurto oo dhammaantood ay barwaaqo dhex dabaashaan. Wuxuu ka simay sarkaal sare iyo maalqabeen. 2 halkii sano dhaqaalihii waddanka soo galay 8-0 waxa qaatay beelaha Mod oo Mareexaan hormood u ahaa. Msbare intii uu ku xanuunsanaa Lagos Nigeria, raggii Mareexaan ee ka agdhowaa waxay isku soo qaadeen in duqa daaweyn 7-5.
3 eberka urur qabiil. In tujaarta Mareexaan mid kasta laga qaado ugu yaraan $10,000 si loo geeyo isbitaalada horumaray sida Germany USA, waxay isku afgarteen dar Kismaayo ah ayaa qaaraan wadaagii 10000 bixiyey. Intii kale waa laga ayaan darro hal waayey hagar iyo hanti laan mid ay ka ahaydba. Kadar oo dibi dhal. Dagaalkii xadka iyo xawaaraha ee maleeshiyada Mfcaydiid ay Abrile 1992kii ku qabsatay gobolka Gedo wuxuu horseeday dagaal cusub oo dhex maray SNA SNF. Dagaalyahano Mareexaan ah ayaa dulaan rogaal celis soo qaaday 1210 1992, waxaysna ka qabsadeen magaalada Baardheere. Mareexaan rag iyo rasaasba waa haystay oo hodan buu ka ahaa, laakiin waxaa ciriiri uga jiray saadka iyo shidaalka. Waxay kaalmo dhaqaale weydiisteen beelihii ay isku qadiyadda ahaayeen xilligaas. Waxaa la yaab lahayd labo halkii sano ee Mareexaan barwaaqaysnaa, Majeerteen qaxooti ku ahaa Bariga Afrika inay bixiyeen saadkii iyo shidaalkii Mareexaan ku dagaalgalay. Yaraantaydii gobollada dhexe waxaan odayaasha ka maqli jiray iyagoo ku sheekeeya, gabadha Mareexaan waxay dhashaa wiil dirac ah oo dagaalka ku firfircoon, laakiin guriga ay gasho xooluhu kuma bataan. Maalkii Mareexaan helay labo halkii sano meel uu jaan iyo cirib dhigay lama yaqaan, kaba sii darane hantidii maguurtada ahayd, beero, guryo, 8 eber waa iska iibiyeen. Ayaan darro hantidii Mareexaan tacbay Alle kama dhigin bir ee baraf bay noqotay. Sida muuqata burjiga Mareexaan wuxuu ku dhisan yahay shar iyo dagaal, laakiin maal iyo mushtar midna shaqo kuma leh. Maamul la'aantii iyo fowdadii ay horseedeen 3 eberka urur qabiil waxaa laga dhaxlay guuldarro baaxad weyn oo gees ka gees geyiga Soomaalida ku baahday. Nabi Muxamed Nuh wuxuu yidhi, qofkii wax wanaagsan jideeya wuxuu leeyahay ajirkeeda iyo dadka ku raaca ama uga dayda ajirkooda oo kale. Qofkii munkar iyo xumaan jideeya wuxuu helayaa dembigeeda iyo dadka ku raaca ama uga dayda dembigooda oo kale. Haddaba 3 eberka urur qabiil ee Addis Ababa lagu aas-aasay ajar iyo eedba waxaa loo nisbayn doonaa Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ah sarkaalkii ugu horreeyey ee hoos galay Mingiste, islamarkaana bilaabay hawsha jabhadaynta, dalkana ku soo hogaamiyey cadowga Xabashida. Rag badan ayaa hidda raacay dhabbihii Cabdulaahi Yuusuf jeexay, waxayna dalka u horseedeen qabyaalad, qalalaase iyo qaranjab. Cabdulaahi Yuusuf inuu bedelo Msbare waa mucjisomaanka fayow diidan yahay iyo waxaan la sugayn oo weliba aan la sii saadaalin. Hadimadii gumaysiga. 7 6 1 1. Xerta Xabashida. Beelaayada ugu daran iyo dhibaatada ugu culus ee bulsho soo food saarta waxay tahay markay isku dhex yaacdo oo la kala garan waayo danta guud iyo danta gaar, nacabka iyo nasteexa, cadowga iyo saaxiibka, shisheeyaha iyo sokeeyaha. Taariikhdu waa mid dhigan, dhambaalay uruurisaa, dhacdiyo mid la dhowrayoba. Taariikhdu waa mid qoran waxayna u baahan tahay barasho. Qofkii baran waaya baydadka taariikhda, isagoo gucdur gudaya ayuu godmadow ku dhacaa. Muhiimadda ugu weyn ee loo diiwaangeliyo taariikhda waxay tahay in la barto xumaan iyo samaan wixii dhacay sooyaalka. Waxaa jira habdhaqan aadamigu ka siman yahay, kaasoo ah marka cadowgaagu jabo in lagu farxo. Mahmaah caalami ahna waxay leedahay, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. 192 eberkii goortii gumaysiga Ingiriisku u itaal sheegtay kifaaxii Daraawiishta ee la jebiyey, Cali Dhuux Aadan oo ku farxay jabka ku dhacay Sayid Maxamed ayaa ku maansooday. Darmaan qalay wadaadkii wuxuu duunyo hayn jiraye, daaduufka aw Maxamed ku dhacay waan ku diirsadaye, waa lagu digtaa duul hadduu kuu darnaan jiraye, bal dayooy wadaadkii wakaa sii dabayshadaye. Cadowgaagu hadduu kufo oo simbiriirixashada la dhuldhaco, waa lays raaciyaa oo waa lasii tarantureeyaa ee lama toosiyo oo looma shan tago. Itoobiya iyo Soomaaliya cadowtooyo ku salaysan dal iyo diin ayaa qarniyaal dhextiil, wakhtiga ayaa saaciday nasiib wanaagga Itoobiya, maanta maa Soomaaliya waa kuftay oo dhabarka ayay ka jabtay. Sidii lagu yiqiin Itoobiya doqon ma noqon ee iyadoo ka faa'iidaystay fursadda dahabiga ah, dhaawacii Soomaaliya waa dhiibitirtay, waxayna usii raacisay meyd garaac waxaashnimo oo ka baxsan xeerarka gobonimo u dirirka, derisnimada iyo danqashada dareenka aadaminimada. Fikraddii Soomaali ha israacdo iyo halgankii Soomaali weyn xor ah loogu jiray oo maanta sida muuqata meesha ka baxay, Soomaalida kuftay xerta Xabashida. 7 7 si aanay mar dambe usoo kicin, Itoobiya waxay Jamhuuriyaddii Soomaaliya qaybisay dhowr maxmiyadood oo kala madax bannaan oo weliba col ah. Tusayn waxaa laysku dayey in dib loo yegleelo dowladdii Soomaaliya ka burburtay. Sti Puntland iyo Somaliland mid kasta xiriir gaar ah ayay la leedahay. Wadarjeer qorshahaas looga miro dhaliyo waxaa la qabtay 15 shir dib u heshiisiin. Dadaal kasta Itoobiya ayaa fashil iyo dhabar wareen ku rida. 15kii shir 9 ka mid ah waxaa lagu qabtay Itoobiya, 3 ka mid ahna waxaa lagu qabtay Jabuuti, 2 ka mid ahna waxaa lagu qabtay Kenya, hal shirna waxaa lagu qabtay Masar. Saddexdii shir ee Jabuuti lagu qabtay, 2 ka mid ah waxaa lagu dhisay dowlad Tingting, sidoo kale labadii shir ee Kenya lagu qabtay mid baa dowlad lagu dhisay. Shirkii Masarna waxaa lagu dhisay gole maamul ku meel gaar ah oo loo sameeyey gobolka Banaadir, hase yeeshee sagaalkii shir ee Itoobiya lagu qabatay waxba kama soo bixin. Ayaan darro mar kasta waxaa Addis Ababa laga abaabulaa danaystayaal dalka burburiya sida kooxda Sarac oo bishii Maarso 2001 lagu dhisay magaalada Hawaas ee Itoobiya.
Kooxda Saric oo fulinaysa dardaarankii Meles Zenawi mar kasta axay ku tallaabsadaan qaranjabka Soomaaliya. Kooxdani ama waa damiir laawayaal aad u dunxun ama waa Amxaaro af Soomaali taqaan. Sababtoo ah shirkii OU ee Lusaka Zambia lagu qabatay 2003, iyadoo aan lagu martiqaadin, waxaa madashii shirka tegay ergo ka socotay Saric. Waxay codsadeen in calanka Soomaaliya laga siibo fagaaraha shirka oo dhulka lagu tuuro, maadaama xukuumadda Ting ee Cabdiqaasim madaxweynaha ka yahay aan loo dhammayn oo aysan Soomaaliya mateli karin. Hase yeeshee waa laga diiday oo waxaa loogu caqli celiyey maamulka Ting in Jaqm ay u aqoonsan tahay dowlad Soomaaliyeed. Itoobiya waxay dagaal oogayaasha dalka burburiyey ugu deeqday hub xad dhaaf ah, waxay Soomaalida si ay isu gumaadaan. Shirqoolka Itoobiya wuxuu ku wajahan yahay waxay kaloo isku soofaysay oo weliba hubaysay inta badan qabaa'ilka in sinjiga Soomaalidu dabargo, si ay u hesho bad iyo beri isku qoofalan oo aan cidina lahayn, ama ugu yaraan inay wiiqdo awoodda wax iska caabinta Soomaalida, kadibna laga dhigo qabaa'il cadow isu ah oo Itoobiya hoos taga kilinka lix aad. Dhulka miyaa dadkiisii dhintoo dhaxallaan jooga? Dhulkaanow ma qowmkuu dhasho ku dhegrayaa jira? Tulub geela ayaa 10 ku ruux weydaaye, dhulkan tegay miyaan dhagaxna loo tuuraynin? Itoobiya waxay si hawl yar ugu guulaysatay inay Soomaaliya ka tirtirto kaadirka indheer gartada loo yaqaan, sida aqoon-yahanada haybadda leh, saraakiisha kartida leh, dhakhaatiirta takhasuska leh, culummada diinta iyo wixii soo raaca. Murti baa waxay leedahay bulshadii laga dhex waayo waayeel taliya, wadaad duceeya iyo wiil dagaalama, bulshadaas belaayo ayaa ku habsatay oo burbur baa u sugnaaday. Waa heerka maanta Soomaalidu ku sugan tahay. Itoobiya hadimadii gumaysiga. 7 8. Waxay ku talo gashay markay layso oo gebi ahaanba waddanka ka suuliso kaadirka aqoonta leh, inay dalka isugu haraan wax magarato ku dhaqanta xeerka duurjoogta ee ku salaysan sida loo kala xoog weyn yahay in laysu cuno. Xeerkaas Itoobiya dejisay ayaa maanta Soomaaliya looga dhaqmaa, oo beeluhu sida ay u kala hub badan yihiin ayay isu billiqaystaan. Waxaa la boobay oo la barakiciyey beelaha aan hubaysnayn sida Banaadiri ama Gibilaad. Hadda dunida dad baa u kaca oo diin cusub la shir yimaada. Shirqooladii Itoobiya u dejisay burburinta Soomaaliya si fiican ayay u hirgaleen. Itoobiya oo burburinta Soomaaliya ku guulaysatay waxay ku geeraartay halaaga Soomaali hootadan la helay hoodo iyo nasiib wacan dheh. Korneyl Mingiste Xayle Maryama ayaa meel fageer ah ka yidhi: boqorradii Itoobiya qaar waxaa lagu xusuustaa fidinta diinta Kirishtaanka, qaarna waxaa lagu xusuustaa dal ballaarin iyo sidii ay xuduudaha Itoobiya u fidiyeen, qaarna waxaa lagu xusuustaa sidii ay u jebiyeen gumaystayaashii soo duulay ee ku hamiyey inay Itoobiya liqaan. Aniga waxaa laygu xusuusan doonaa hogaamiyihii si rasmi ah u burburiyey cadowgii Itoobiya oo ah Soomaaliya, ayuu ku faanay. Mingiste inuu sidaa u tooqo gar buu u leeyahay, waayo dhiggiisii Msbarre milatari ahaan iyo siyaasad ahaanba waa kaga adkaaday. Wuxuuna ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee maamulka Xabashida soo mara ee ku guulaystay inuu Soomaali colaad ka dhex abuuray, kadibana laba saf oo Soomaali ah hub isugu dhiibo, iyadoo mar kasta howlgallada laga hagayo Addis Ababa. Geed baa hadlay oo wuxuu yidhi: godinay haddaan gabalkay kugu daabnayn sidaa iima goyseen. Itoobiya in aysan naxariis Soomaali u hayn oo u ixsaan falayn waa wax la og yahay oo taariikhda ku xusan, laakiin waxa ayaan darro laga naxo ah rag magac Soomaaliyeed leh, balse maankii laga xaday inay ku hadaaqaan Itoobiya tii hore maaha oo waa xabiibkeen, waxayna jeceshahay samaanta iyo samata bixinta Soomaaliya, wax walba hiil iyo hoo waa nala garab taagan tahay. Waxay u geyfan tahay sidii Soomaaliya dowlad ku yeelan lahayd. Waxay kaloo ku hantaatacaan Jaalle Meles Zenawi waa towri dhalinyar ah oo maskax furan oo afkaartiisu waa ka duwan tahay boqorradii Amxaarada iyo dhiigyacabkii Korneyl Mingiste. Su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay Meles iyo Mingiste yay kala yihiin? Meles Zenawi isir ahaan waa Tigree ka soo jeeda boqortooyadii faca weyneyd ee la oran jiray Axum Empire ama Solomonic Kingdom, waxayna ku abtirsataa Nebi Suleymaan iyo reer Banu Israa'iil. Boqorradii Tigree ee Itoobiya xukumi jiray waxaa ugu dambeeyey Emperor Theodoros oo 1863kii ismarjiyey naftana iska qaaday. Waxaa xilkii kala wareegay Emperor Yohannes hal v oo dhintay 1889. Geeridii Yohannes hal v waxay soo afjartay boqortooyadii Axum Empire ee ilaa qarnigii Caamulfiil soo jirtay. Xilligaas wixii ka dambeeyey Boqor Menelik oo taageero isugu jirtay hiil iyo 7 9. Xerta Xabashida. Kala saraynta Itoobiya weli ka jirta. Hoo ka helay boqorradii Ingiriiska Queen Victoria ayaa maamulkiisa ballaariyey dhulweynaha Itoobiya, wuxuuna xoog ku qabsaday gobollo cus. Emperor Theodore iyo Boqor Menelik ka hor boqorradii Itoobiya u taliniti waxay dhasheen reer Aksum. Waxay kaloo ahaayeen hormoodkii nidaamka dhulgoosiga iyo gumaysiga, waa boqortooyadii seeska u dhigtay dulmiga iyo Emperor Theodore ayaa 1855kii ku dhaartay inuu muslimiinta ka tirtiri doono mandaqada Bariga Afrika. Mar kale Boqor Menelik ayaa 1887kii markuu qabsaday Harar isna holiyey inuu meelmariyo dhaartii Theodore. Alle subxaana watacaala ayaa horjoogsaday hindisihii labada kaafir. Maanta Meles Zenawi oo ka faa'iidaysanaya mashruuca loogu magacdaray la dagaalanka argagixisada, balse nuxurkiisu yahay la dagaalanka muslimiinta, wuxuu wacad ku maray oo weliba u geyfan yahay inuu dib u soo nooleeyo riyadii Emperor Theodore bartamihii 1991kii gaagaabta loo yaqaan Tigree ama jabhadda TPLF markay xukunka Itoobiya la wareegeen. Meles Zenawi wuxuu go'aansaday inuu dib u yegleelo oo boorka ka jafo afkaartii boqortooyadii Axum Empire laga 500 bilaabo 1991kii wixii dhaqaale Dalku helay gudaha dibaddaba waxaa loo weeciyey dhismaha iyo horumarinta gobolka Tigree, dalka intiisa kalena waa la dayacay. Korneyl Mingiste Maryam isir ahaan wuxuu u dhashay beesha Kulakonta oo taliskii Mingiste ka hor ahaan jirtay addoomo Amxaaradu leedahay, sida xoolaha ayaa suuqa lagu kala iibsan jiray, sharaf iyo karaamo weligood ma yeelan. Mingiste aabbihiisa ayaa ahaan jiray addoon Xayle Salaase, taasina waxay suurtagelisay inuu waxbarto oo ciidamada loo qoro ee beeshiisa waxbarasho iyo shaqo fiican midna looma oggolayn waayadii hore. Marka aan su'aashii dib u soo celiyee, Meles iyo Mingiste keebaa gumayste ah? Keebaa kacaan ah oo u guntaday inuu wax horeeyo? Jawaabta waxaa laga sugayaa kaadirka Itoobiya ee ku andacooday Meles Zenawi waa saaxiib daacad ah, wuxuu sutigaashaan ugu jiraa samata bixinta Soomaaliya. Xabashidu waa xabiibka Soomaalida waxay ka dhigan tahay Yuhuuddu si daacadnimo ah ayay Carabta u jeceshahay. Meles Zenawi ayaa dadaal ugu jira horumarinta danaha Soomaaliya waxay ka dhigan tahay madaxda xisbiga Likud ee Israa'iil Shamir Sharon Netanyahu waxay har iyo habeenba heegan ugu jiraan daryeelka danaha reer Falastiin. Waxay kaloo ka dhigan tahay fircoonka cusub ee muslimiinta iyo horumarinta caqiidada Islaamka. Sabankan soo baxay, George Bush wuxuu ku dadaalaa daryeelka danaha. 1989kii ayaa xukunka laga qaaday hogaamiye B. Botha oo ahaa cunsurisi Afrika ka jiray xilligaas. Waxaa bedelay oo xilkii kala wareegay Fu de Klerk oo ahaa qunyar socod aaminsan in dadka madow si dadban loogu maamulo midab kala sooc la huwiyey sir iyo dibindaabyo dahsoon. Baadariga Desmond 8-0. Hadimadii gumaysiga. Tutu oo muddo dheer u halgamayay xaqa dadka madow iyo burburinta nidaamka kala saraynta ayaa nin weriye ah wuxuu weydiiyey Fu de Klerk oo ah immoderatel sow kama fiicna oo dadka madow uguma roona B. Botha. Desmond Tutu oo dhoola caddaynaya ayaa ku jawaabay, VB waa xarfo Ingiriis ah, labada hogaamiyena waa niman caddaan ah. VB are English alphabets and both letters are white men. Sida Desmond Tutu oo kale waxaan leeyahay Meles Mingiste mid waa Tigree, midna waa addoon Amxaar, labaduba waxay neceb yihiin jiritaanka Soomaaliya xor ah. Labaduba waa niman samaanteenna neceb iyo magaca Soomaali. Nin la oran jiray Nuur Laangare ayaa ku maansooday, maxaan laba gaaloo abtirsiinyo gudboon? Midna aan u gumayn, midna aan u gobayn. Ilowshiiyo dhowaa ma umulbaa. Gabyaa la oran jiray Salaan Carrabey ayaa ku maansooday, dumarkuba sublaha foosha way xanaf wareeraane, balse inay xusuus daran yihiin xaylka kale mooga, raggu markay carruurta dhalayaan waxay ku jiraan raaxada ugu sarraysa. Dumarkuna xilliga foosha waxay la kulmaan xanuunka ugu badan, xaalad nolol iyo geeri u dhexaysa ayay ku sugan yihiin. Dhakhaatiirta haweenka umuliya ayaa waxay ka fekereen sidii ragga loo dareensiin lahaa xanuunka foosha. Dhowr tijaabo kadib waxay go'aamiyeen marka haweentu foolanayso, ninkeed oo xarig siriq leh xiniinyaha looga xiray inuu dhinaca ka fadhiisto. Markastoo xanuunka fooshu qabto haweentu waa inay xariga xoog u jiidaa oo weliba jafaalisaa. Dhakhaatiirtu waxay isku waafaqeen in habkaas ragga loo dareensiin karo xumadda iyo kulaylka foosha. Gobol dalka Hindiya ku yaal ayaa laga hirgeliyey tijaabadaas waana lagu guulaystay, waxaanse jeclaan lahaa in tijaabadaas Soomaaliya laga dhaqangeliyo si raggu dumarka ugu naxariistaan. Xaamilo kastoo la xanuunsata kulaylka foosha 40 ayaamood kadib waa ilowdaa xanuunkii ay soo martay, waxayna samaysaa isqurxin iyo cilaansaar iyo cadar ismarin si ay dareenka himada saygeed u soo jiidato. Habdhaqanka Soomaalida waxaa lagu meteli karaa umul 40 baxday, waa bulsho war ku nool ah oo hiwaayad u leh hadallada kutirikuteenta loo faafiyo, xumaan iyo samaan waxba lama diiwaangeliyo. Dhibaatadii shalay dhacday degdeg baa loo iloobaa sida haweenku xanuunkii foosha u iloobaan oo kale. 1988kii dadka qaxay waqooyi galbeed ayaa xeryo qaxooti looga ooday Xarshin, Harta Sheekh iyo meelo kale oo ku yaal dhulka Soomaali galbeed ee xabashidu gumaysato. Qaxootigii ka cararay Hargeysa waxay miciinsadeen walaalaha Soomaali galbeed ee uma tallaabin gobollada Makale iyo Shawa. Sidoo kale 1991kii dadka qaxay koonfurta Soomaaliya ayaa xeryo looga ooday dhulka Nift ee Kenya gumaysato, waxay miciinsadeen Soomaalida Nift ee uma tallaabin galbeedka Nairobi iyo harooyinka. Qaxootigii yaacay qaar baa ku sii hakaday Nairobi, Addis Ababa, markay laaluush iska bixiyeen waxa uu hadimadii gumaysiga. 8-2. Xabashida ee gobolka Beli waxaana si baan loo jebiyey ciidamadii Lebna Dengel. Guulihii dagaal ee Axmed Gurey gaaray 1526 1543 suurtagal iima aha inaan sadaradan ku faahfaahiyo, waxaase ka mid ahaa dhulkii xabashida laga qabsaday gobollada Shambara Kure, Dawaro, Shawa, Lasta, Baali, Hadya, Sidamo, Gurage iyo goobo kaloo muhiim ah. 1535 markii ciidamada Axmed Gurey qabsadeen dhammaan bartamaha koonfurta Itoobiya, wuxuu weeraray islamarkaana gacanta ku dhigay gobolka Tigree, isagoo uga sii gudbay ilaa deegaanka waqooyi galbeed Kasala ilaa uu dhinaca ku qabtay saldanadii muslimka ahayd ee Masagna oo madax ay ka ahaayeen qabiilka Beja oo ku taal xadka Suudaan. Muddadii dhowr iyo tobanka sano ahayd ee Axmed Gurey xabashida xukumayay wuxuu baday oo ay ka maageen inay wax dab ah shitaan habeen iyo maalintoona, iyagoo ka cabsanayay geesiyiinta Soomaalidu inay qaaca dabka soo bidhaan raacaan. Sidaas awgeedna ay xabashidu ilaa maanta hilibka ceerin u cunaan. Jabkii gaaray darteed waxaa xabashida usoo gurmaday ciidamo ka yimid dalka Bortaqiiska, kadibna jebiyey ciidamadii Axmed Gurey.